Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, bal subax wanaagsan, bal soo dhawaada. Maxaa update wararka cayaaraha suuqa? Maxaa ugu dambeeyey? Waxaa lagu leeyahay Villarreal ayaa waxay ku dhowdahay inay la saxiixato ninkii ahaa Willy Kambwala. Ninkaas waxaa waa Manchester United ka imaanaya. Harry Maguire u dhaawacmay ninkaan Manchester intay soo saareen aa lagu weelay macnaha Kambwala, Kambwala. Marka waxaa lagu leeyahay yarkan 2004 ayuu dhashay, center back waaye. Marka Villarreal yarkan ayaa hadda ay doonayaan inay la saxiixdaan, 10 milyan ayay rabaan inay maaragtay kula wareegaan ninkan Kambwala. Ilma ilma le waadi. Dhanka kalena waxaa lagu leeyahay ninkii ahaa Nuno Tavares wuxuu ku biirayaa Lazio. Ninkan wuxuu heshiis u saxiixay Lazio ilaa June 2029. Ninkan Lazio ku biiraya leeyahay Nuno Tavares. Arsenal dadkeeda maalmaha waa kacsan yihiin, suuqa ayagaaba ugu shidan. Yarkii ahaa Lamine Yamal waxaa lagu leeyahay ninkan 17 sano jir waaye, wuxuu noqday playerkii ugu yaraa ee gool ka dhaliyo Euroga. Sidoo kale wuxuu noqday playerkii ugu yaraa, youngest player, ee caawiya Euroga, gool ka caawiyo taariikhda. Ninkaa asaaba magaalka haystaba. Sidoo kale wuxuu noqday playerkii ugu yaraa ever ee kasoo muuqda Euro. Wuxuu noqday playerkii ugu yaraa ever ee kasoo muuqda El Clasico. Wuxuu noqday playerkii ugu yaraa ee gool ka dhaliyo La Liga. Wuxuu noqday playerkii ugu yaraa ee Barcelona gool u caawiya isagoo maaliyadan wato, weliba 17 jir ah. Wuxuu noqday playerkii ugu yaraa ever Barcelona taariikhda gaara 50 official game inuu kasoo muuqdo. Waa wax kale ninkaane yaa isgaaray. Weli wuxuu sii noqdaa lagu leeyahay playerkii ugu yaraa taariikhda ee kasoo muuqdo kulan Champions League, weliba wareega knock out-ka ah si toos ah. Sidoo kale wuxuu noqday playerkii ugu yaraa ee gool u dhaliyay Barcelona La Liga history-ga. Waa wax kale, waaba wax kale ninkaane. Waxaa lagu leeyahay sidoo kale wuxuu noqday playerkii ugu yaraa ee gaara saddex mar Golden Boy ku guuleysta. Warno ninkaan marka waxuu leeyahay Lamine wuxuu ku jiraa sanad aad u fiican ayuu qaadanayaa lagu leeyahay. Xitaa mar la weydiiyey kulankii Faransa iyo Spain, wuxuu leeyahay Mbappe ayaa wuxuu weydiiyey leeyahay fanaanadeeda ciyaarta kadib. War ninkan wax Mbappe fanaanadeedii weydiiyuu leeyahay, macnaha markuu dhamaaday ciyaarta wuxuu u sheegay jariirada Marca, wuxuu leeyahay ciyaarta markii dhamaatay oo aan reebnay nimankii Faransa ahaa, Mbappe yiri leeyahay bal maaliyadeeda igu soo cimaamad. Waa wareey, waaba kab kaloo weyne. Dhanka kale waxaa lagu leeyahay sanadkan Euro gool dhalintiisa marka la fiiriyo waa la isku dhegan yahay. Dani Olmo saddex gool, Harry Kane saddex gool, Gakpo saddex gool, Evan Sanders nin la yiraahdo saddex gool, nin la yiraahdo Georges Mikautadze, nin la yiraahdo Georgia u dheelaa saddex gool, Jamal Musiala saddex gool. Marka waa la isku dhegan yahay leeyahay dhanka oo golden bootka waraadka. Koley hadda waxa ugu muhiimsan Harry Kane waa joogaa asaga, final uu taagan yahay. Nimankan kale walow ay hareen, laakiin Olmo iyo Kane finalkay joogaan, labadaas waa macquul. Jamal Musiala mar hore soo haray. Dhanka kale waxaa lagu leeyahay maadaama ninkii ahaa Ciro Immobile uu ka tagay Lazio, 340 kulan oo uu ciyaaray, 207 gool waa dhaliyay, 54na waa caawiyey, assist ayuu ka noqday. Marka Immobile wuxuu ahaa weeraryahan Lazio muddo soo joogay. Ninkaa meesha waa kusoo muddo waa kusoo cimaamateen. Marka ugu dambeyn Besiktas oo ka dhacay dhankaasi Turkiya oo ka dhacay. Ugu dambeyn waxaa leeyahay ninkan 8 sano oo uu la joogay Lazio oo isku soo dhamaadaa leeyahay ninkan kabtan ninkan camal lagaa rabaa niyo waxaa inay islaataa la rabaa baasha. Haddaba waxaa lagu leeyahay waxaa la ciyaari doonaa finalada Euroga iyo Copa America. Haddaba qiimeynta waxaa lagu leeyahay Ballon d'Or marka la fiiriyo yaa u tartami kara percentage ahaan? Vinicius waxaa lagu leeyahay 55% waa macquul inuu ku guuleysto. Jude Bellingham waxaa lagu leeyahay 38% waa ninka labaad ee ugu badan ee ku guuleysan kara. Rodri 15%. Bis waay, saddexdaas ugu muhiimsan. Intaan kale war ma leh, naf ma leh, inta kale iska daa. Xitaa Toni Kroosna waa ku jira, waxaa la siinayaa 5% maadaama Champion iyo horyaalka uu la soo qaaday Real, intana uu semifinal ka yimid koobkan. Weliba semifinal waxay tahay sideeddaa lagu soo cuno group markay kasoo baxeen waa soo cuneen. Haddii semifinal imaan lahay xitaa waray ahleed Spain aa kusoo kala baxeen. Marka waxaa lagu leeyahay Ballon d'Or-kana warkiisa meeshaasuu maraya. Suuqa maalmaha United ugu shidan. Hadda hal weeraryahan waa soo qaateen, Zirkzee mid la yiraahdo. Arninkaas goosgooskiisa daawanaya saaka waa cimaamadan yahay. Weeraryahan orod badan, xirfad badan, gambinaya, dhex dhigaya waa shabaqaas horta intaa ka arkaya. Koley nin walba markuu Manchester imaanaya saan waaye, markuu yimaadana ma qaba isbedelo. De Ligt waa la wareegi rabaan ninkan, heshiiskiis waaba la saxiixa leeyahay. Braithwaite weli waa raadinayaan. Xitaa waxaa leeyahay Manchester United waxay si shock ku qaadanaysaa yarkan oo Hollandka asagana ah, Xavi Simons ninkan la yiraahdo waa ninkii oo Ingiriiska oo alaabta bambada ka dhalinaya waaye kulankii Holland. Marka eerkan horta waa nin boos qaadasho badan, dhaqaaq badan. Manchester waxaa camal oo anfacayaan Simonskan iyo yarkan hadda Zirkzeegan la sheegayay iyo Mujlang iyo isku hela macquul Sanjina cishta. Horta meesha weeraro soconayo oo dhaqdhaqaaq leh hala hala meesha laga arko. Rashford ka caajisan iyo Garnacho Bruno iska horumarinaya, difaacyada u geenayay iyo waxaas lama rabo. Marka waxaa leeyahay hadda Xavi Simonskan xitaa way rabaan leeyahay inay si shoog ku qaataan Manchester. Marka haddiiba meeshii Braithwaite iyo De Ligt iyo Zirkzee iyo Simons ay noqoto, macquul waaye. Gadaalna waxaa keensateen, horena waxaa keensateen, qadka dhexena Mainoo iyo waa la qaadan karaa markaas, ilaan Casemiro had sanadkan waa baxaya. Okay, Mainoo iyo waxaa ku ceshan kartaa iyo Tominay, macquul. Tominay saygasa ku istaago meesha ilma jiriisa laga wada dhigo, waa wada soconayaan markaas. Marka taasina waa taas. Bal soo wanaagsan taas abdhida muuqaalka xiisa.